Marka hore Allaha khaaliqa ah ayaa mahad iska leh, Allahana siiyey amnigaas, ee na siiyey iimaankaas, ee na siiyey dowladnimadaas. Waana waajibna saaran ka muwaadin ahaan, macallin ahaan iyo arday ahaanba inaannu ka qayb qaadanno nadaafadda qarankayaga. Qarankani dhayal inagumuu soo gelin ee wuxuu ahaa qaran dhiig loo huray. Maantana diyaar waxaynu u nahay inaynu u hurno xooggeenna oo aannu leenahay diyaar xiisadihii intaannu dhulka dhigno in aanu nadiifinno. Ka dugsi ahaanna diyaar waxaannu maanta u nahay qaybtaa nagu soo qaybtay inaannu ka soo dhalaallo kana shaqayno. Ardaydaydana waxaan ku wargelinayaa arday waliba inuu qaado inta awooddiisa ah. Haddii aynu iskaashannana gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, meel waliba nadiif bay inoo noqon doontaa insha Allah. Hawl badan baa inoo taalla, waynu hawlgelaynaa. Waad mahadsan tihiin, waanan idinku mahadnaqayaa iyada oo maanta ardaygaygii oo ah maayarkii magaaladu, maayar xigeenkii magaaladu, inuu maanta igala qayb qaadanayo. Shalayna isagoo arday ahaa, maantana isagoo mas-uul ah inaanu ka wada qayb qaadanayno. Waa nasiib Ilaahay igu simay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allaynu mar kale u mahadnaqaynaa. Howlgal wanaagsan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Degmada iyo dowladda hoose ee xaruntaba waxaan leeyahay howlgal wanaagsan. Allah ha inagu asturo, Allana ha inala qabto. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2021, waa maalintii Khamiista ee bisha u dambeysay. Ka degma ahaan 26-ka Juun, mudane gudoomiye, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu howlgalkayga maanta ka bilownay laba goobood oo kala ah laagta Nasiye iyo laagta Daloodho, oo labada iskuul u kala dhow. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa adiga arkaya siday ardaydii iyo dhammaan dadweynihii kale iyo shaqalihiiba ay noola wadaan. Haddii alla dhaa waanu ka soo dhalaali doonaa, waanu qaban doonaa shaqada naloo igmaday maalinta Khamiista. Ka degma ahaan annaga naloo diray, waanan gudan doonaa insha Allah waajibaadkayga. Aad baad umahadsantahay, waan kugu soo dhaweynaya.